Gar baan u lahaa, libaaxna laba god lagama wada saare. Sababtaasaanan qofnaba wax ugu haynin, totally and absolutely. Taariikhda habeenan Sakariya kusoo maagay miyay jirtaa? May, ma maago. Ibraahim Caydid ma maago. Kuwa xisbiga nagula jira ee caaya ma maago. Niman baa yacni 7 sano say caayeen, daalay, iska tegey. Psychological ninka qaadaya baana. Niman baa maalintii hore shirweynaan isugu nimiyo, maalin buu deetana nin yidhi, "Waniyo ninkaa 7 sanaan eryanayay, caayay, habeenii muu jawaabin. Maanta xaal baan ka bixinaya." Weligaa ninka ka laandheeraysan maan arag. Saani horta in adeer xaal baad isii sida ma xasuustaa baa ka horeysa. Dadka qaar baa personal ii nici kara, qaar baa Ilaahay bay jimbe igu diri kara, odhan kara Liibaan maba arki karno, qaar baan anugu ka gardanaan karaa. Marka yacni kuwan aan ka karinna dee junuud baa igu dirtay. Marka maxaan qofkii ku maagay? Qof jin kugu diray oo Liibaan maxaad ku haysataa? Ma garanayo. Niyow maye, niyow maye buu odhanaya. Wayna jiraan dee idinkaba waa leydin qof Ilaahay iska kaa soo dhow, dadkun baa la mid ahay. Heeg dadka gabadh suran un maad arag oranaysa dar Ilaahay baan u necbay. Wate marka qof dar Ilaahay u necbay, ruuxaan baa kusoo degaysa, isagaa dhibanaaba. Marka adiga haddaad xataa aragto qof dar Ilaahay kuu neceb, dee ruuxaan baa kusoo degaysa, walaale, dhibanaha ka noqonin. Haddaad aragto qof aragtidaad waddo kasoo horjeedana, aragtidu la celiyo, Liibaan ma necbaa, anaaba macshar fadhiya fadhiya. Marka bal car taariikhda intaa soo baadhaan, Liibaan Jaamac Gaabuushi Ciro mooyaane qof kale uu ka cabanayo. Kii kalena madaxweynuhu Muuse ahayd, kamaan cabanayn, kursaan ka ridanaya, isagana cabasho ma ahayn. Kuwana kama cawdo, waan karbaashaa, waa iga gardarantiin maylaaba haddaad soo hadal qaataan bab waan boodaya. Waay, waxaan u gudbaynaa oo kule.
Intaan meel soo gudbin, Liibaan Huseenti ama inaadan horta Si fiican wada hadlaynaa.
Haye, ku soco.
Horta marka hore waad mahadsan tahay. Shalay meel baa taagnayd, waxay taagnayd G36 iyo Garxajis. Maantana meel baa taagantay oo qaran baa taagantay. Waan kugu bogaadinaya, waan kugu hambalyanaya. Laakiin shalayto markii guushu ay dhalatay, guusha inaad door weyn ku lahayd, gaal iyo islaamba uu ku qirayaa, markhaati baanu ka nahay doorkaad ku lahayd.
Horta Taa eeg, taasi waxay ahayd inaan aniga lay faanin, waanan helay. Bes.
Horta May, doorkaad ku lahayd waa la wadaogaya, markhaati baa waa lagu markhaati furaya, waan kuu marag furaynaa, anaa markhaati ka ah. Laakiin la taliyayaal xunxun baad ayaa dadka mataqaanaa dalka marka dibadda laga yimaado, qurbaha laga yimaado, dalka la yimaado, dalka nolosha ka jirta ama Afrika ka jirta ama Somaliland ka jirta iyo ta waaqica ee aad ku nooshahay eed halkaa joogto maanta baa dib aad ugu noqotay way kala duwan yihiin. La taliyayaal xunxun baad heshay. Shalayto haddaad ku adkaysan lahayd caaqilkaagii Garxajis, Ciro waad ka adkaan lahayd oo laahaya Ciro adaa ka awood badnaan lahaa oo ka taageero badnaan lahaa. Maanta waxaan kugula dardaarmayaa inaad caaqilka Somaliland ama caaqilka Dir ama caaqilka beelaha Somaliland ama caaqilka cid kastoo Somaliland degta iyo muwaadiniintu. Shalayta ugu dambeysay Hindi baa hadlaysay reer Somaliland iyo Carab oo 60kii ka hor soo degtay dalka Somaliland u doodaysay oo afafkoodii kula hadlaysay, dowladoodii lahaa ictiraafa. Marka caaqil, waxaan ku leenahay maanta meel fiican bay taagan tahay. Bartaa ay taagan tahay baanu kugula socon doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Tii hore la taliyaashaadana aniga mid iga dhig, hadday wax kaa qaldamaan oo dambe anaa mas-uulka ah. Waan ka baxay.
Mayda horta qof reer shacbi Somaliland inta jiraan odhanaya Liibaan aanu xidhna ma jirto. Anigu xadhigga la colbaan, xorriyaddana laga qaado la colbaan. Shayga quraata inaan Ciro ku ilaabina waa xorriyad. Xorriyadduna waa waxyaalaha aan anigu u dhinto. Lacag uma dhinto, shaqo uma dhinto, xil uma dhinto. Laakiin haddaad aragto Liibaan qof ilaabi waaya, xataa Musabixi kursaan kala ridayno siyaasad bay ahayd, Habar Ool kursaan kala riyadanay. Laakiin aniga haddaad igu tiraa carjuuq dheh, xorriyaddan kaa qaaday, ha hadlin, oo maryahan dhiganaya waan waalanaya. Marka iminka bal hadday fiirsada, anoo topic wanaagsan ku jiro 2 saacadood wada unbaa Ciro la odhanaya, yaa ma ninka xorriyadda iga qaadan baan odhanaya, aabihii iyo budhkan lasoo baxaya. Waana dad badan oo caawa halkan igala talinaya way jiraan. Anaa accepted, yani qofku inuu weaknesskiisa yaqaano, waana weakness anigu aan leeyoon aqaano in qofkii xorriyaddayda taataabtay aan waxaana la baxsanaya waa xorriyad. Airportka markaan ku dagaalamaya, diyaaradda hore saara, diyaaradda dambe, weligay qofka xorriyaddayda taabta la colbaana. Macallimiin iskuulka xorriyaddayda laga qaado ee la caburiyo, aan arko macallimiintu inay tacadiyeyso, yani la cidhiiriyo, waan bedeli jiray ama drop out baan ku samayn jiray. Marka waa dhib aan iska leeyay, xorriyaddana waan ku dagaalamaa, hadday personality, hadday shakhsi tahay, hadday qof kala tahay. Xorriyatul qowlka iyo inaan xor ahaado waan ku dagaalamaa. Xorriyaddii baa laygu yidhi jeel jeel maxaad ka dhex odhan? Bal waaye, waxba dee ma hadli kartid, wax ma samayn kartid, fikir ma rogi kartid. Imika laakiin saacadan doono Daarood baan dhakada uga bixi karaa, waa gardarantiin, Isaaq baan dhakada uga bixi karaa, Somaliland, yacni jaha allaala jahadan doono ayaan dhaliili karaa.
Laakiin in jeel lagu geliyaa, bismillaahi araxmaan, adduunka 8-daa cisho 8 sano ilaahay.
Maad mudnayn, maad mudnayn, maad mudnayn. Taa waan ka
May horta dee inaanan mudnayn iyo inaanan mudnayn wixii way dhaceen oo taas muhiim maaha, Kaysow. Eeg, maan mudnaa iyo waan mudnaa, wixii way soo dhaceen, laakiin 8 sano igala qaalis, igaga cidhiidhi badnayd 8-da cisho. Maalintii sanad bay igu ahayd. Eeg, ahmiyaddu maaha wixii dhacay iyo inaan mudnaa iyo inaan mudnaa, waxaas waa laga soo gudbo, iska dhacda. Eeg, qof kastaana wuu iska garanaya dee diriya daaro digriya Mirifle inaanan mudnayn.
Laakiin Liibaan, qoodha iyo xeraa si saraxan u sheegsanay, qoodha iyo xerada anoo erge ah oo madaxweynaha ka socda ma kula soo hadlo, ma kugu wuri ergaan ahay in adeere ma ii qabsoomaysaa? Anaa dhexdhexaad ku ah, adaana weliba muuqaal ka horreysoo duubaxa tiri xididka iyo xigaalkiiban u qabsoomaya, weliba Cali Siciid baan u qabsoomaya. Intaan kula soo hadlay may diiday?
Dee idinmaan diidina, waa taan idin aqbalay in 3 bilood ku maqnaa.
Wallaahi, wallaahi maad aqbalin.
3 bilood baan ku maqnaa. Waar waa taan idin aqbalay. Cali Siciid 3 bilood muuqayga la waayaan Masar degay, miyaad waalantii?
Okay. Iminka soo caawa caawa maaha.
Haa, dee ile gadaal baa layga qalin daaro, xukun dambe laga keenay.
Maxamed Samee ku dhaartay dhukur iyo iidle iyo inta meesha iyo gaabuush iyo waxaaba ka booda adiga iyo madaxweynaha hawshiina anigu ma galaayo. Reer Somaliland inta halka ku jirtaa markhaati ha ka ahaato oo ma dhameeya.
Maya, raalli hawn ka keen, isagaa qaladka galay, raalli hawn ka keen, orod nabadgelyo waaye. Kaysa intaas haa, raalli hawa dilaa keen. Anigu lacag waan haystaa, adduun waan haystaa, xili ma baahni, xor baanay.
Ma xuma taasi, xaq baad ule in lagu raali geliyo.
Maya, waa Liibaan ow, raalli hawn ninkaa ka keen, orod seedi haddaba cararo.
Waa qodob, waa qodob.
Taa intaas aynu kaga tegaynaa ninkaa dee lama ma odhan kare. Cira wuu qaldamay, qalad kalma qaldamana waa Ilaahay. Hadduu yidhaha raalli haw, dee booska bogoska uu iigu jiray iga waaninaysaan, waa laga yaabaa inaan howlahayga kale iyo daily lifekayga dee iyo barnaamijyadayda wato. Marka horta 8 cisho baa igu cuslayd. Eeg, maxay u dhaceen muhiim maaha, in raalli haw la yidhahdaana muhiim maaha, laakiin qofka i weydiiye Cira waxaan ku idhaa, ninka miyuu ogolyahay raalli haw? Maya, bes dee daba igala tag.
Laakiin wallahi waa qosol, waxaan ku qoslay mataqaanaa maalin weyto.
Laakiin ha moodinay 8-daa cisho. Eeg dadku
Qola kala meel igu casiisay, qola kala meel igu yeedhay, qola kala la ballan, waxay u leeyahay jijiirna u kaalay. Waxaan ku wareedha beriga jindagaaga ahaa maxaad ii yeedhin jirteen? Mar kastaba haddaad xaggaa igula ballamaysaan ama xaggaa igu yeedhisaan ama xafladaha igu yeedhisaan ee xaggaa wuxuba wadiyiin, war yaa Ilaahay yaqaanaa.
Marka horta 8 cishun baa igu cuslaayeen. Nin wiika ma yihi, nin cawda ma yihi, nin axidhaada ma yihi, nin qayliye ma yihi, qof la taabtay oo nugul ma yihi, oo maantoo dhan hadday caayaysaan, yacni Allahaygan ku dhaartay, dhegtaasay ka gelaysaa, dhegtaasay ka baxaysaa. Toddobada reer shaqa saxaqaday caayeen, wixii kaysoo cay ugu dhacay daantayga ka soo dhacay waad garanaysaa, xataa hala toogto Liibaan masalahaasaan iska jiifay. Laakiin yacni xadhigga iyo 8-da cisho ee xorriyadda laga qaaday baa weligay weligay iyo Allahay uun nabar igu noqday. 8-daa cisho ee xorriyadda laga qaaday ina Ciro haddii markii feedhi la dhici lahaa, lay dili lahaa magaalada dhexdeeda, gow gow waan iska tegi lahaa, landheer plaster baan ku dhayi lahaa. Laakiin 8 cisho lagu leeyahay baljuuqa odhan, nin baa kuu imanaya, markuu kuu imaado ku odhanaya way dhamaatay waqtigaagii dibaddu, waarhayaan dibadda yar taagnaado, may qoful buu kugu dul xidhanaya qab.
Laydi
Anaa horta jeel miyaydaan soo marin horta?
Laydhi way kaa dhamaatay, laydhi hawadii.
Dee may horta jeel ma soo marteen? Wuxuu ku leeyahay nin Ilaahay ku abuurto adiga kula mida inta kuu yimaado, adoon qof dilin, xadin, dhibaato geysan, sharci dhibaato u geysan, aragti expression, yani af aad ka hadashay ayaa ninku leeyahay soo baxa, maxkamadda lagu leeyahay maxaa laygu saaraya?
Hawada waqti bay leedahay.
Gudaha gal, yacni askariga ma yani waxaan mar mid baan maalin isrin iyo labadaadan ilkood intaad qaadda halkaa dhuunta ma ka qaniinta hala yidhaa nin baa nin dhiiggiisa jaqay. Waxaan wariya laydhan yar fadhiyaya suu yiri ma de layma ogolaa dee naga daa daba caaqilo naga soo xarood waraha aniga dulaqaa haddabaan la cadceedan iska yar fadhiyay, ilaa anu dad maan dilin, maadhar maan hayna, siyaasiyan baan u xidhanay, waa xadhig siyaasiye. May waad soo xaroonaysa hadda kuwa kalaa kugu dayanaya. Waxaan isna intaad gebigiisa saa qaninta halkaa dhuunta ma ka qaniintaa, saa dhiigga ma u jaqdaa? Cirana waxaan waaba la dhayal. Hadday ogaan laayeen maalinta inay sanad igu tahay, yaa Allahaygan ku dhaartay, Ciro laftiisa odhan lacaawa iga soo daaye, isaga laftiisa ayaa ogaan lacaawa iga soo daaye. Yacni xorriyadda laygama taabto. Iskuullada qaar baa la odhan jiray, Liibano, inaad waxana yani garnaqashaa inaad joojiso xaq maaha, it's not fair baa layga yaqaanaa. Iskuul la yidhaha Walthamstow Forest College, markaan soo galay ilaa security-ga ayay odhan jireen, Master Fair waa kan. Fair waxa weeye cadaaladda, xaq maaha. I don't think any fair minded person is right. I don't think this is fair.
Markaan soo gala kadinkaa la odhan jiray Master Fair baa soo galay. Maalintii dambe principalkii collegeka dhan ii yeedha, say tiri, "Waareye, dee iskuulkan Master Fair inaad ma waxaad u timi madax barato mise inaad ka dhex mudaharaaday iskuulka? Arday waxaa lagu sameynaya isagu dembigaa muu sameyn, it's not fair." Dacwadii baanan ka hadhaynin, warqad baan qaadanaya, waan ka daba tegayaa, markhaatigii baan dhimanaya, bal waxa igu jira basas baan raacayaa, markhaatigii baan furayaa, ka kalaan galayaa, disciplinary action, shaqadii hebel xaq kale muu lahayn, anaa markhaati, bal markhaati taaganuun ayaan ahaan jira. Xataa imise maxkamadood baan tegay Ingiriiska, yani more than yani 25 sano in ka badan baan ku noolo, intaaba maxkamaduun baan tegay, markhaati unaan ahay wixii aan arkayey. Hataa habar caddaanan muxuu markhaati furaya oo saasuu yidhi, halkaasay maraysay, markaasuu saas yidhi. Ninka sidaa u aamin xataa miyaydaan daawanaan oo Falastiin mudaharaadaya oo Yuhuudis wadana oo London
Waanu ku daawanay.
Central London kooxa dhan oo activistayaalaan lahaa. Activistahana waxa ugu daran maaha lacag. Cabdiraxmaan Hamoodina inaanu lacagii oo fargaraynaynin. Wuxuu yidhi maalintan soo baxayey subaxnimadkeedii buu yidhi, "Liibaan ii qabta." Waxaa ka waraysataa nimadii airportka. Mudaharaadkaygu wuxuu ahaa kiibaa uu barri buu imanayaa, inuu isasabuu doonayaa, inuu lacag siiyuu doonayaa, inuu yidhaa kontonkaa kun hoosta gashuu doonayaa, inuu yidhaa waa la qaldamay buu doonayaa. Ma maaniga huf yuu igu imanin. Markii aan Istanbul ka degay subaxii, Cabdiraxmaan baa soo degay. Intaa maxaan diidanaa? Sideed inankaasi hadduu intuu yidhaahdo, "Liibaanow, raalli noqo," magafa waa Ilaahay, xataa lambiyaa qalad inaad imu odhanin kaysow, imu odhanin raalli noqo, laakiin wuxuu doonayay inuu ibahdilo. Bahdilaaduna waa markuu ninku yidhaahdo lacagtaa qaado, xaalmarin. Xaalmarintuna waa akhasaw naas, yacni lacag baa ku goyda oo lacag baa, yacni anigoo 7 sano bartaa u fadhiyo Muuse Biixi, waad ogtahay saan qaali ugaa xisbigii Kulmiye, hadday lacag ii goynayso, yacni man of principle baanay. Adduunka waxaan ugu necbay dadka ergadii wax ka sheekeeya. Waa ninkii raallaha miyaa ka sii daan baan idhaa, saydhaan maya, xaalmarinba aabbaha iyo xaalmarintaba sababtan kugu eriyena kaysa waa taa.
Sakariye, Sakariye, Kayse
Taan ka baxsanayaa xaalmarinahayd, taan ka bax, waayo gaf buu galay. Gaf qofku inuu yidhaahdo qalad baan galay, hadduu yidhi waa madaxweyne oo pride baan lehay, amba pride baan lehay. Anu subaxaanu madaxweyne ahayn baan anigu watay. Qaar baa ku dhahay waa madaxweyne, siduu odhan karaa raalli ahow? Saan idhi aniguba pride baan lehay, self cisi baan lehay, naftayda ayaa karaama leh, karaamadana isagaa inaa u sameeye madaxweyne ka dhigay. Hadduu qalad galay weliba aanu raalli hawna quudhaynin, halkaa ha ka baxo. Waa intaa. Anigu principle baan leeyahay, karaamada anaa isu haya, aadama ima hayo, anaa isu haya oo shakhsi ima hayo. Garxajis baan ii haynin, Isaaq baan ii haynin, Daarood baan ii haynin. Naftayda sida loo ciseeya anaa leh, jirhkani anigu igu jiraa.
Hal su-aal iga jawaab. Liibaanow, Alcadaalow, feerkow, inaad ma iminka macaaqil Garxajisa oo G36 tahay mise caaqil Somaliland baa tahay?
Dee horta malaa habeenkii baan joogina, waataan iska casilay. Deetana caaqil ma weligayba bilaa xil ma noqon.
Macaaqil Isaaq baa tahay mise caaqil Somaliland waay?
Caaqil Somaliland, Somaliland sonigan bero muu dooda.
Caaqil Somaliland baa tahay, soo maaha?
Caaqil Somaliland baa.
Haddaba caaqil Somalilimadaas baan
Ka booday Liibaan caaqilnimadeedii Garxajis.
May, iska daa, wuu ka dalaacaya.
Horta waqtigaaga kusoo gaadhay samsameeyaha ka baxay diga iyo isaga waqtigan u yara dheereeyey.
Oo maanta oo dhan baa lagu dul meeraysanayaa baash meel lii dhiibeenba.
Horta maya,
Haya, isagu waa yar xididkii, waa qoladii Cali Siciidka hayde, dheeraad buu leeyahay.
Horta Liibaanow.
In yaroo dheeraada.
Muse Ismaaciil, Muse Ismaaciil ku xidid maaha.
Dee may weyihiin, laakiin Cali Siciid baa darajayda ka mudan.
Abo abo Liibaan oga daada, xaal baa ku qabanaya.
May, xaal ma qabanaydaa.
Anu marka Cali Siciid la yidhaahdo ciidayga dhulkayga ka daata.
Horta inaad gob baa tahay. Anigu maalmahii aan xoogaa aan dhankaa kaa soo raacay, Cali Siciid wixii iga soo maray Ilaahay unbaa og. Noloshayda weligay
Suuqay kugu eryadeen baa laygu yidhi, waan maqlay.
Wallaahi baan weligay inaan cabsan baan ku idhi. Maalintaan ku maagay baan cabsaday. Intay eryadeen baad sheegtay baa waxaan ku idhi halis aan galay horta.
Anigu marka hore waxaad moodeysay, eeg, nin Isaaq oo dhan dagaal la soo galay buu ahaa, dowladdii horena dagaal la soo galay. Dhufayska qudhaateen geli karaya waxay ahayd Cali Siciid, ficilkan ku ogaa. Marka aniga laftigaygu markaan idinka guursanaya, xidid iyo xigaal idinla noqonayay, waan idin bicin bidayo. Waxaan doonayay inaan dhufays adag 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 galo. Anigu dhufays adag baan ka dhasho, reer Gabdoon baan.
Wallaahi waa iminkana waad ku jirtaa.
Laakiin haddana waxaan doonayay dhufays adag adag adag, niman wada Maxamed Caliya oo mitida oon dhinacayga laga soo marayn, inaan iyagana backup ka dhigto. Marka in lagu eriyado iyo in lagu bureeyo labadaba waan ugu talagalay.
Warka waan hayaa. Curadkaagi inay Maxamed Cali aad u bixisay waa aada horta dhegeyso. Horta marka hore waad mahadsan tahay. Xidid iyo xigaal labadaba waynu nahay, labadaba sharaf iyo karaamaan kugu haynaa. Midna markhaati baan ka kacaynaa oo halkaasaan ka marag furayaa. Aniga sidii doonaba la yaqaana. Anigu horta Dardaarankii Cabdikariim Ruwaa baan haystaa, ama Cabdikariim Waraabe, Xaaji Cabdikariim ayaan haystaa. Dowlad kama hor imaado, laakiin markay noqoto caaqilka iyo dowlad, aniga marka kafadii miisaanka saas u saaro, caaqilka ila miisaan badan. Horta marka koobaad in adeer waan ka garaabaya in lagaa qaldamay. Marka labaadna waan qirayaa la taliyaal xunxunna inay ku helaan, adiga laftigaagu qaladaad aad lahayd. Iminka doorkii hore aad halkaad maraysay, waxay Soomaalida waxay tahdaa waxaad tiraahdo
War horta eeg, la taliyaal xun
wax shar kugu ah waxaad tiraahdo waa kuu shar ayaa khayr kuu noqdaa.
Sakariyo, Sakariyo, qodob baad ka dhawaajisay aan kugu daro.
Maanta Caaqil baa tahay maanta caaqil baa tahay reer Somaliland.
Waar qodob baa waar kuwii cirre igu dirayey, kuwii cirre igu dirayey dib ii soo maagay baan arkay inaan qaar ku eeg fadhiyey mee sidan mudada hadhadhadhadhown baa lilii baan u degdegay. Hadda gurigaygu wada imanaya, haddaan imika hebel iyo hebel idhahdo waa Isaaq u yaabaya, xataa ciraa yaabaya.
Ha sheegin, ha sheegin nagada.
Dadku inay munaafiqiin yihiin eeg.
Qaar baa qaar baa ciro lahaaye.
Kuwii habeen walba gurigaygula faqayay imanayey ee lahaa waa maxay Jaamac Gaabush, iska celi reerkan, cayladan waa maxay, yacni ha ka yeelin, ha samaynin, ha qaadin, ayaa la Liibaan u degdegay. Hadda kuwii soo dedejiyey ba hayna igu yidhi anigoo suufiyaba kabaa xidho, kabaa xidho, kabaa xidho, kuwii kabaa xidha igu lahaa ayuun baan arkun iyagoo leh Liibaan u degdegay.
Wallaahi waan ogahay, waan ogahay.
Aadame aabbaha was baan idhi. Haddaan iminka idhahdo hebel iyo hebel kuna waa rag waaweyn, qaar isagay la shaqeeyaanba, qaar isagay la shaqeeyaanba.
Qaar Imaaraadka la shaqeeyaan. War waan ogahay, waxaase warkoo dhan waan hayaaye inaadeer.
Sakariyo, ariya Sukri, adiga su'aal inaan rabin ku weydiiyaa.
Horta Liibaan baan wax weydiinaya inaadeer.
Maya dee, adiga su'aal ba inaan ku weydiiya anugu.
Waxaad lahayd Shar bay kuu tahay ayaa khayr kuu noqdaa.
Sultaan aw yarkaadi ha ka baxay Waan idiin soo jeedsanaya.
Maanta waxaa tahay caaqil, caaqil Somaliland, caaqil qaran baa tahay. Shalayna waxayd caaqil loo kala ah, caaqil qabiil G36, 36 ardaabaad oo adigu weliba aad samaysay oo xisaabteedu haldheer iyo fara badan wax badan ku jireen oo aanay cidna is weydiin, laakiin way hana qaado oo hergashay. Waxaa la yidhi been fakatay runimo gaadho. Mar dambe adoo ka hadlaya baasha saxaya oo tirakoobka dib ugu noqdo naaqishayana waan ku arkay. Saad u naaqashtay dambena ayaana saxa ah. Inaadeer maanta anigu waxaan ku mahadnaqaynaa, waanu kugu jecelnahay oo aanu madaxaad noogu saaran tahay inaad caaqil Somaliland noqoto ilaa iyo Saylac, ilaa iyo mataqaanaa halka ugu dambaysa Somaliland xuduudkeeda. Inaadeer waxa weeye waa matabad aad gaadhay. Waxaa laga yaabaa waxaad lahayd waa kuu shar ama waxaad tabanaysay. Hadda wax kuu kordha mooyaane waxba kaama dhicine. Halkaa ma ka wada soconnaa? Xagga kalena raaligelintii aad tidhi ken waan doonayaa maalin maalmaha ka midana sidan oo kale madal aynu u wada joogno weliba fara badan ayaan ka caddayn doonaa in raaligelintii lagaa diiday iyo in lagaa aqbalay, in maya in lagaa diiday. Haddii lagaa aqbalana hawsha way dhan tahay, inagaa wada sheegayna waa soconnaa. Waad mahadsantahay, soo dhow.
Ay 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 waxaan u dhiibayaa Samsam. Topigeeni hore ku noqonaynaa. Ninkaasi waa xidid oo isaga waan fasax baan yar siiyey.
Dee bahasha waad nagu qabyaaladaysay, bal inankii doonayay sii hor taageero horeeya.
Haye, anigu ku yar socdaa.
Ah, dhaliishii waxaad sheegaysaa iyo wixii wanaagsan idaacadda lagu wadayo.
Haa, si fiican baan fahamsanay. Horta Liibaano waan ku salaamay. Sakariya halkan ay nagala joogo dowladda imika xukuumadda waddanka haysa.
Sakariya isagu dowlad walbuu la joogaa, iska wado oo seedigay.
Okay, Liibaanow, waxaad haysataa waxa weeyaan waa idaacad aad u weyn, taageerayaal aad u fara badan, taageerayaal in xukuumadda Somaliland imika xog xilka haysa u soo halgamay, saaray madaxweynihii aad wadatay in doorashada aad ku tartanteen. Liibaanow, waxaan ku leeyahay in madaxweynaha aad wadatay markii hore ee aad wadatay qodobo meel ma isla meel dhigteen? Wax ma nii target ma lahayd oo targetkaas dee xukuumadda qofka markaad dooranayso waa in waxa la yidhi qofku markuu gabadh guursanayo waa inuu la soo sheekaystaa baa la yidhaa. Markuu la soo sheekaystaa ayuu marka dambe la guri tagaa. Xukuumaddii hore taageernimadii markii inaad soo wada sheekaysateen oo taageernimada dee aad ku taageerayso Mowqifkii aad ku wada qaadateen marka ta qabiil ahaan laga
Ma run baad iga rabtaa mise been?
Run. Annaga iyo dadweynaha kula joogaaba, annagu taageerayaashaada aad u waaweyn baan weli alaana ku taageer, weli alaana ku taageersan.
Haddaba haddaba waayahay
Aan kaaga yar baxo oo ku wada dhamaystiraya.
Maya, taa aan kaga jawaabo, deetana galta kale. Waa su-aal baad weydiiso marka hore, waxaan doonayay inaad
Hogaamiyuhu su-aalaha ninkii ugu horreeyay aan ka toosoo qabsaday baa sheegay, wuxuu yidhi calaamadaha astaamaha Hogaamiyaha waxaa ka mid ah su-aalaha ma aqbalo ninkani.
Madaxweynaha ma su'aalo waa la weydiiyey. Madaxweynaha waa la weydiiyey.
Okay, su-aal taad weydiisay hadduu beri waan kaaga jawaabay, aynu talabaad baynu weydiinaynaa. Soo daa, Liibano.
Horta su-aasha aad weydiisay ahayd madaxweynaha meel ma isla dhigateen? Haa, waxaanu isla dhiganay inuu Somaliland qurxiyo, magac noo sameeyo, waayo faan baan diidiyey. Waxaan ku dagaalamayna faan iyo ficilun bay ahayd oo Garxajis inuu wax noqdo. Labo, in Garxajis wax xaq u leeyin la siiyo, hadday wado tay iyo hadday deegaan tay. Waana sababtii aan u safray, buug baanu dhiibay. Oo qaar badan baa yidhaahdaa Liibaan wuxuu yidhi xaqii Garxajiskeen. Waan idhi beenna ka sheegi maayo, isagu beenaala taa kuma aha. Gaal dilbari gartiisa la siiye. Way jirtay 250 shaqaalo dhalinyaradan weydiiyo, dee guriga cidhiiri baa igu saarnay, gurigaygu busy buu ahaa. Xaqa Somaliland Garxajis markaa dadka u boobmaan odhane, intiisa sii baan idhi, wuxuu xaq u leeyahay, hana uga cabsanin cidna. Wuxuu Garxajis xaq u leeyahay. Kuwa dambeen xataa dhisi doona, qabiilkay doonaan ha noqdaan, xaqii Garxajis waa ka rabaa haddaan isku laynay, haddaan dee ku tegayno oo deegaanadiisii xaqa Somalilandna in la siiyo weeyaan. Maanta u dambeysay waxaan ka doodaya xaqii Gadabuursi. Waxaan ka dooday xaqii Habar Awal ee xisbiga Kulmiye u lahayd. Waxay kula tahay anoo Garxajisa inaanan ka doonayn in wadada Wadweyne la dhiso, Salaxleyna la dhiso, dadka deegaankiisa la dhiso? Waaba stupid qofkaan intaa ogeyni. Marka aan dhameeye, Sultaana, way inta aan ka wada hadalay waxay ahayd inuu Somaliland cadaalada sameeyo oo la wada leeyahay. Cadaaladda waxaa ka mid ah reerkan shanta gobol dega ee deegaamadoodii la dayacay. Madaxweynaha haddaan lacag ka wada hadalay waa been, isna wuu yaqaanaa oo shaqada isagaaban been iga samaynaynin oon odhanay Liibaan lacag biiga doonaya, Liibaan xil biiga doonaya. May, way wada ogyihiin, xukuumadda gebigeedu bay ogtay inaanan xila shaqa ku lahayn, oo dee koofiyad caaqil iyo wasiirsi meel ma wada qabato. Markaa nin caaqila oo coodiisa isaga socda baan ahay, bartiisa iska socday. Hantina dee way garanaysaa berigii aan qaaliga ahaa, dowladda hore ay doonaysa inaan diiday. Waan dee aan siisan waayey qadiyadayda. Nin qadiyad maantana hanti siisan maayo qadiyadayda, raalli haw. Waa qodob meel gala, waa sababtaan u doonayo. Taasaa ka qiimo badan malaayiin dollar, inuu qofku yani dembigii uu galay qirto. Ambiyaduna way qaldantaa. Weliba afkiisa isagu ka qirto, idhaa raalli haw, oo dee goobjoog iyo markhaatigeeda ay noqoto, ninkaa waa raalli gelinaya. Qodobka kale yaalla waxa weeye, maxaa kale isla dhigateen? Waxba. Waxaan isla dhiganay riig, inuu riig keeno, annaan wax ku daro oon deegaanada waraabiyo. Weliba waqtigeeda u keeno, shaqadana waqtigeeda u keeno, wadadana mashaariicda iman doonta. Waan ogaa khasnadu inay marnayd oo ay marantay. Waan ogaa in aanu dhaqaale haynin, waan ogaa in dowlad walba deyn lagaga tago, laakiin intaasay ahayd. Intaasna waa intaan u taagnaa. Anaaba qabtay, anigaa ceel qoday, Burco ka qoday, ururiyey, ma dowlad baan ahaa. Anaa dad diyaarada soo saaray, anaa Salaxley dhisay, anaa walaa 150 wadada ku daray, anaa malaayiin jaamacad, 85 malaayiin yaan odhanay, 85 qof jaamacad ilaa master ka saaray oo dhalinyaraa, anigaa islaama guryo u dhisay. Madaxweynuhu markaa miyuu iga liidanaya hadduu dowladdiisu sanad dhamaysato waqtigeedaan idhi waraaqa halkaa ii dhig, xisaabtiina waan rabaa. Markaa intaasaa meel nala taalay, wixii kale lagu daraa waa been. Isaguna wuu ogaa intaanu socday, wuu garanaya Cabdiraxmaan, ana intaanu socday waan garanaya, nin wadadiisu cadday baana, mana qariyo. Haddaan been idhahdana waa haddaan idhaa habar walbaan wuxu doonay, habar jeclaan wuxu doonay, anigu dadka adaa ka mas-uula baan madaxweynaha duto. Laakiin intii wuxuu Garxajis xaq u leeyahay, cidna ha uga baqanay, bartan dhig. Erey baa meelaha wareego oo maqashaano 250 dhalinyaraa shaqa soo siiyey, isagaana dad kusoo yidhi waa run. Waxaa 250kii hablii la furay iyo intii dhaawacantay iyo dadkii meelaha orordayey, shaqada u horeysa ee soo baxda, dee wax ka sii. Tiina dee eed baaban ku mutaystay, laakiin isaga iga saxsanaa oo runtii aan Cabdiraxmaan baan u qiraya, halkaa karti ku siinaya, waayo mabay qalmaynba anigu dadkan aan u doodayay Garxajis. Waayo markii consequencegii iyo dembigii iga soo gaadhay inaan u istaago xaq banqoon cad, aniga maxay iga galay? Aniga reerkayga waa qurba joog iyo Hargeysa. Maxaa ban Wajaale iga galay? Maxaa Garxajis deegaanadiisa iga galay? Maxaa biyo iga galay? Markii aan eegay gadaal aan taariikhdii iyo beeshiiba dib u eegay, ila markii hore maan ogeyn oo waxaan moodayay dad wada wanaagsan inay yihiin xaqooda loogu doodo, laakiin markii aan eegay waxaan 99% qiray inuu Cabdiraxmaan igaga saxsanaa.
Ilaahayna isaga dariiqii uu saxa u waafajiyey oo uu isagu iga saxsanaa. Waayo ummaddu dee waa inay appreciation leedahay oo mahadnaq leedahay. Ummadduna haddaanay mahadnaq lahayn, uma qalmaan energygaaga, tacabkaaga iyo farsamada. Ilahayna waan ugu mahadnaqayaa inaanu xataa inuu intani baro oo aanu barin kii aan shaqo ugu doodayey iyo kaan ceel ugu doodayey iyo kaan miiga u meereysanayey iyo kaan baahidiisa soo qorayey iyo bugaagta aan xafiiskayga xagga sare intaan ku qoro odayga u geynayey. Marka odaygaaba dadka iga yaqaanay. Anigu waxaan leeyahay Cirro wuxuu ahaa intelligent in Garxajisku bilaa abaal yihiin, waxna aanu u qaban, albaabadana uu ka qufusho. Isagaa labada iga aqoon badnaa, anigina iyagii buu baray, yiri soo baro. Marka xadhiggan uu xidhaya waxyaalaha faa'iido ii keenay waxa weeyaan culayska reer Sheekh Isxaaqna inuu iga dejiyey, isla reerkii aan ka dhashayna inuu i baro. Oo anigu maanta dee Cabdiraxmaan kulama yaabani inuu albaabka idinka xidho, kulama yaabani inaan waxba idin qaban, kulama yaabani wadada Oodweyne inaanu ka hadal, Salaxley ka hadal, Ceerigaabo ka hadal, inay yaro shaqo tagaanu ka hadal, kulama yaabani. Because intuu Cabdiraxmaan maanta ogyahay haddaan ogaan lahaa, waxaan oran lahaa waa nagala taga dadka waalwaalan maxay leeyihiin. Marka taana Cabdiraxmaan baa runtii igaga saxsanaa. Midhna kulama yaabo Cabdiraxmaan, midh baan garowshiya.
Adigu Adigu maxaad ku saxsanayd?
Horta Liibaan oo ku dhameeyo.
Midh baan Cabdiraxmaan garawshiya uga siinaya. Eeg, ninka raggaadoo neceb garawshiya sii.
Haye, maxaad ku
Cabdiraxmaan inuu Garxajis albaabka ka xidho garawshiyaan siinaya, waayo dad albaab laga xidho waa u qalmaan. Waayo haddaad uba shaqaysa waad dhimanaysaa, marka inaad ka xidhataa wanaagsan.
Allah.
Waa ka baxay.
Waa qodob.
Okay.
Waaye, adigu Adigu Cirro intuu ku saxsanaa waad sheegtay, adigu maxaad ku qaldanayd?
Liibaanow, isugu iskariyo walaal. Suga dhamaystay. Sakariyo walaal, kusoo noqnoqon, anaa su'aalaa le. Anaa le.
Waxaan ku qaldanaa baan kuu sheegayaa. Waxaan ku qaldanaa inaanan Cabdiraxmaan baran oo xisbigiisa aanan faragelin oon TV ka hadloon idhi heshiiskii beesha mooge uu ku wareejiye Khatarnamo sharaxna, oo yacni aanan miscalculation sameeyey oo aan isiri weerar culus kaaga iman maayo inaad Horyaal TV u yeedho oo aad tiraahdo xisbigii dad baale ha la siiyo. Waxaa kaloon ku khaldanaa mashruuc odaygu watay oo sabaysta ahaa inaan iyadana idhi naga daaya. Marka ninku mashruuc wato dee inaad ka carqaladaysa maaha, laakiin haddana Liibaan baanu cadaaladii waan isxijin kari waay, waxna waa naga daadey.
Waad ku qaldanayd, waa sax, waa garawshiyo fiican weeye.
Waxaan ku qaldanaa meka qool caday kumaan qaldanaa, iyadoon ku saxsanaa. Waa intaa.
Adigu saxan, Okay.
Ha.
Liibaanow.
Inaad Inaad durto
Liibaanow. Sakariya maada meesha ka hadlay keli walaal.
Khadar Dhukur oo kugu matala xukuumadda ma ku saxsanay mise taas laftigeeda qaladkan ku daraynaa mise Khadar Dhukur matalaada deegaanka Qool Cada iyo waxaasoo dhan maca adiga matalaadaada inuu xukuumadda ku matalo.
Khadar hee?
Shakhsi yar isaa
Maya, taasi waa masiibo, taa Ciidagaloo dhan weydii, taasi waa masiibo reerka.
Waan fahmay, waa dhan tahay, shaksi maaha, waa wuu runtii waa matalaad Shaksi.
Dhegeyso. Liibaanow, horta niyow marka anigu nin Garxajisaan.
Taa Ciidagaloo dhan weydii, Liibana qudha taa weydiine.
Dhegeyso.
Fiican buu kaga baxay dee Ciidagala afkii Ciidagalaa la qaadataa.
Horta ninka anigu nin Garxajisaanay.
Ciidagal halku marayana dee qof walba waa ogyi, marka taa intaasaan ku daayay.
Taa
Ha, Suldaan, ku soco, dhamayso.
Anigu horta nin Garxajisaanay. Horta waxaan ku leeyahay markii aad madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro aad dooranaysay, taariikhdiisana dib umaad soo raacin, faa'iidada Somaliland u leeyahayna maad soo eegin. Waayo qofka waxaad soo eegi lahayd golaha wakiiladu guddoomiye intaasoo sano ka ahaa. Okay, haddii madaxweyne Garxajis ay noqotona, laba madaxweyne ayaa isbarbar tagnaa. Faysal badda Garxajis buu ahaa. Taana maad waxaad u raacday uun adigu waad dooratay uun adu sidii ay kastaba. Waaye taa ka kaale, waxaa kale timi taageeraad lahayd, dhaqaalaa kaa baxayay, waddankii dad baad lacag u dirsay, xisbiga waad u tartantay, waad guushii waad saartay. Sideed markii dambe ee waayo taageerayaashaadii weli alaan way yaaban yihiin, waxay u yaaban yihiin ay qaadan laayihiin qofkii halkaa ni gaarsiiyey ee codkan niga keenay ee madaxweynahan waddanka haysta niga dhaadhiciyey, caqligiinana geliyey, xaguu ku dambeeyey? Waxaad ogolaatay markii lagu soo daayey odayaashaadii markay kula hadleen in aad adigoo waddankii junjuumsan oo afkii ka hadal oo taageerayaashaadii aan la hadal inaad soo baxdo, inaad ogolaatana may hayno, waa mid aad ku fududaatay. Waayo taageero aad u badan baa Somaliland lahayd ku lahayd, waanaad u dhalatay, qof deegaankaana waad ahayd. Maalintii aad elaboorka Dubay ku baaqatay, Ee ciidanku yimaadeen, waxaad arkaysay macaa suldaankii guuda ee Garxajis in mudaharaadka uu kula jiray, uu mudaharaadka dee dadkii diidanaa in laga celiyay elaboorka diidanaaha elaboorka wixii ka dhacay waan arkanay. In madaxweynaha adig xilka saaran iyo adiga marka la eego, adiga idaacaddaada aad uga baaxad weyneyd, aadna dadku ku taageersanaayeen.
Waayo, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, inta maanta ay taageersan reer Sheekh Saxaaq iyo Somaliland ilaa Gadabuursiya iyo intii shalay taageersanayd ee Garxajisa, teebaa badan?
Dee maanta horta taageerayaashaadii hore waa yaaban yihiin be.
De haye, waxaan ku leeyahay ilaa Boorama markaad eegto iyo Soomaali gudaheedba, inta maanta i taageersan iyo intii shalay i taageersanay Garxajis yaa badan? Somaliland iyo Garxajis yaa badan? Kaba soo qaadba Garxajis qof i taageersan yuu jirin maxaa adiga, laakiin yaa badan sideedaba?
Anu marka horeba Garxajis marka laga tago, taageerada idaacaddaada taageersanayd baa 95% markii horeba badnayd, score bay jabinaysay. Marka horeba way kula socdeen Warsangeliga, imika reer Booramaad sheegaysaa, way kula socdeen.
Maantana waxay la socdaa Habarawal Isaaq oo dhan oo aan waxba iga sheeganaynin, ummadii dadkoo dhan way ku wada jiraan idaacaddii.
Way kula dooranayeen.
Maantaa badan markaa.
Codka uu Cabdiraxmaan ku soo baxay ma Garxajis oo keliya?
Maya, dee maantaa badan baan ku leeyahay, taa xagga taageerada idaacadda.
Hay, waa taa kuwa kataan ku socda waaye. Waxa ku leeyahay, markii hore waxa aad ku fududaatay mar walba taageerayaashaada in aad adigu mar walba adigu afkaaga aad kula hadasho oo wadankii iyo meel kastaad joogtaba.
Dee sawnaan la hadlay baan ku idhi taageerayaashaydii, mala waa dilowday. Waxaan idhi xisbigana saa ha inoo sameeyo, wasiiraduna macna inooma samaynayaan. Horyaal TV baan la hadlay, wasiiradu macna inoo samaynayaan, waxqabad baynu madaxweynaha ka sugaynaa, wadada Oodweyne tabca malamaydaan dhegeysane, sufti bay idinku dhaaftaa. Madaxweyne waa inuu inoo dhiso wadada Salaxley, wadada Oodweyne. Waan hadlay, TV baan ka hadlay, Horyaal baan ka hadlay. Marka hadalkii wuxuu dee kalifayaa, eeg, marna madaxweynaha private baan ku wada hadlaynay guriga, marna waxaan ku wada hadlaynay dibadda. Marka dibaddii markay u baxdo xadhig bay kalifaysaa. Mari mute gal fadlan. Waay, intaasaynu kaga tegaynaa qaybtii su-aalaha. Waxaan filayaa inay su-aalo ku wada dhan yihiin. Suldaanow, dhaliishii maad sheegin dee, laakiin manaad sheegin wanaagga idaacadda labada ah.
Idaacaddu wadaagga idaacaddu waa u badan yihiin, waxaasoo dad ay midaysaa mar walba, oo taa dee cid waliba waa iska arkaysaa. Taas cidna loo sheegi maayo marka oo qof waliba uu arkaya sidaad u shaqaynaysa dadkaaga aad iskugu ururinaysa, aad iskugu geynaysa, cid walba leh.
Waaye, dhaliishuna maxay tahay?
Dhaliishu waxa weeyaan, waxaan kuu sheegayaa imika laga bilaabo waa in aad yeelataa mabda, welibana taageerahaaga aad guddi ku gaar ah oo meeshii waxay kaaga baxayaan iyo meeshii aad u socotaba in imika laga bilaabo ay ku xadidnaato. Waayo marka inaad mar walba ku fudaato oo dee mar walba qofkiina markuu kursigii aad saarto uu kaaga baxo uun hadhowto uu afar askari isbarbar dhigo ood meela ka soo noqoto aad garan.
Marka waxaad leedahay Qofka dambe ee aad dhisayso ka fiirso siyaasiyan.
Si fiican welibana.
Waaye, taasina waa qodob aad u wanaagsan.
Somaliland ay doonayso.
Ha, inuu ku xidhi ba Allahu aclame.
De waay kan adoo tuntumsan baad ka timi waddanka.
Horta Somaliland baa hay dambaysay, dana naftayda uga badbaado, waa pointi taasina.
Sax de, haa, adigoon hadlayn baad kasoo duushay waddankii, waa lagu soo mustaafiriyey de.
Waa Meelama soo mustafrin, anaa soo baxsadee.
Sidaasay noqonaysaa oo kale de, baxsi iyo mustaafiris waa isku mid un. Ninkii dadkaasoo dhan codo waxaasoo codo keenay oo dadkii intuu la hadli kari waayey taageerihiisii soo baxay meel alla meel waa foosta doorasho dhaaminayay de. Waa dhib, waa dhib.
Waa run. Marka mar dambe foosta dolashaa dhaamin baad leedahay.
Haa, Cabdiraxmaan Cirana waad la yaqaanay, dadkii hore way yaqaanay, adaa hoosta naga soo geliyey markuu guddoomiyaha baa la baranay.
Waaye, ka soco. Dhaliisha kale, number two-ga.
Dhaliisheeda ugu weyni waa taa in aad marka dambe idaacaddaada iyo adigu marka dambe waad ku khasaaraysaa moogta, waayo mar walba dadkii markaad jabiso marka dambe qaar baaba midku toogtaaba la helaya, waayo mar walba dadku waad lugoynaysaa, markaad lugoyso wuxuu oranaya
Waaye.
Xanaaqaya.
Talabaadna waan kaa qoray.
Ta kalena dee waxaan kuu sheegaya markan in askariyaan ii lahaayo uu iga daadegay, iska daa, waan ka baxay taa.
Waay, horta waa very good point, aad bayna wanaagsantay. In yarun baan kaaga duwan.
Askariyaan doonaya inaan idhaa dowladdii dhammeed waa Liibaan doortay weli alaan inta ka wada hadla Cabdiraxmaan shakhsiyan halkaas iska dhig, inta kale inta ka wada hadlaa weli
Kada kada kada, inaga daa taas, inaga daa, inaga daa mawduuca ku furin Sultan, mawduuca ku furin, mawduuca ma xiiseeye, wax laga soo gudbay markaa ma xiiseeyo.
ayaan doonaya.
Horta Liibano scope soo qof way wanaagsantay, fantastic, I like it. And Dadkii shalay aan hogaamiyey maxay igu toogan? Qofka Garxajis saakii tooganaya ma jira? Maya, magac baanu sameynay. Magacuna wuxuu ahaa in aan la odhan weligaa xumaad xukumin. Qadiyad qabiilaysan oo Garxajis la yidhaahdo aan caaqil ka noqday, hogaamiyey, guushiina waan keenay. Ma inay aniga personally qofkaasi dee dhibaato ii geysto, mise inaan wixii aan ka duulayay baanay ahayn? Marka hore waxbaha la idiin qabtay magaciina maydha. Dee waxqabadkaa waynu helnay, anigu saan aaminsanay, iskumana qomameeyo. Sax bay ahayd aniga xadhigga mooyaane, xadhigguna anigu de isuma geysano, kama qomamaynayo. De maxaan uga qomamaynaya? Maanaa isu geystay? Kii isu geystay baa ka qomamaynaya. Eeg, anigu reaction baan ka celiyey iyo falcelin, marka kama qomamaynayo. Waxaana dee adigu samaynayna kama qomameynaysid. Waxaan ka qomameynaya dad gaariga kugu dhuftay imika jidkaadoo maraya oo lugta kaa dhaawaco, de miyaan ka qomameynaya baad oranaysaa? Dee maalin walba uu lugeeya qofku, uu socdaa, danaad leedahay, waad baxaysaa. Laakiin waxaa ka qomameynaya dee qofkii bareega qaban waayey gaariga. Miyaan ka qomameynaya reer Garxajis laydhaa inaan dhiso? May. Waxaan uga qomameynaya intaan doonaya waan helay, inaan lay faanin. Anuu ninkaan necabay, magaciisa marka lasoo qaado de waa inaan cayr raaciyo. Tiina way iga waaninayseen adoo mawduucooda ha gelin. Iminka ciraan isri anooba sagaal iyo afar erey oo kale u raacin laabaan isqabta oo iminka iga waaninayseen, laytaa geli maayo. Marka ninkaa muxuu ahaayey, cira laydhaa ayaa dee gaariga inuu bareega qabtay ahayd, kiina muu qaban. Marka isagaa iska qomameynaya, anigu iskama qomamaynayo. Waayahay, marka wixii dambe laakiin waan ka fiirsanaynaa in dee aniga aanu jeel bay gelin qofku, oonu qof dee miyir qababa aanu hayn, qof waalan uu yahay oo jeeli gelinaya, anoon dee sharciga dalka jabinin, ile sharciga kama weynin, nina sharciga kama sarreeya. Marka in la xidho waajib weeyaan haddaan qof dilo, waxado, shuruucda dalka jabiyo iyo qodobada u yaalla. Laakiin in ninku idhaahdo yacni waxaasaad igu diido waan ku xidhaya ee qasab ku yeel, taa waxaa la yidhaha jujuub. Madaxweynaha markaa qool cadee haddaan ka diiday, dee inuu waa ila soo doonto ma ahayn. Kuwa dambena waan ka diidaya. Qool caday looma dhowaan karo, looma dhowaan karo. Ninka u dhowaada waa islaynaynaa, waaba sii ogyihinba kuwa dambana ka lexlexdaan le. Iminkana waan ka saxeexayaa in banka qool caday aaggiisa aan la marin ninka ka dambeeya. Waabaan kasii saxeexayaaba madaxweynaha iminka imanaya, warqad iyo qalin igu dug baan leh, antiifiyada la imaado subaxaad imanayso, si aanan lay odhan Liibaan baa degdeg ama ka gardarnaa. Marka waxyaalahan ka xanaaqo waxa weeyaan inaanu i xidhin oo anoo sharciga jabiye mooyaane, sharciga shuruudaha dalka u yaala qodob jabiye mooyaane, inaan xidhin da waan ka saxeexanaya. Marka haddaan intaanu ka helo, waxa kalena ummaddan la simana waa intaa. Laakiin madaxweynaha soo socdaa waa shuruudaha koobaad bay ku jirtaa banka qoolcada inaanu shirkad private oo gooniya oo ummadaasi leedahay aanu ka ganacsan kan. Laakiin inta isku seegna waayo. Waxaan u gudbayaa Samsam. Maanta o dhan may hadal waayo, Samsam ma joogto. Cabdiqani.
Anaa kugu celinaya Liibaan, waxa jiray baan ku leeyahay.
Maya dee Suldaanow, dadka kale jaanis Iyo may taadan kugu soo noqonaya.
Haye.
Anigaa jooga, caaqil. Salaamu calaykum.
Haye, ku soco.
Haa, marka koobaad waad mahadsantahay. Anuu dhaliishaan ka horeynayaa.
Ku hore.
Sidaan kusoo haa, sidaan ma garanaysaa ta kale positiveka kusoo gunaanado. Kolleyba sidaad sheegtay waxaad tahay, ma garanaysaa, qof cadaaladda ka shaqeynaya, dhanka uu dee garanaysa cadaaladda u badantayna mar walba u leexanayo, aan cidna uga abayeelin. Hase ahaatee dhaliisheedu waxa weeyaan markaad dhanka kale u gudbaysid jaranjarada ma martid ee 360 baad mar keliya dhanka kaleed u gudubtaa. Taasna waxay keenaysaa kow inaanay dadkii, ma garanaysaa, dee dadku waa hanti, waa hanti waxa ku qaalsan inaanay jaranjaradii kula raacin. Adna waxaa tahay nin diblomaasi, taa waanaad ka fiirsataa. Ta kale ee positive.
Marka waxaad leedahay 360 digrii baad wareejinaysaa.
Haa, dadka way
Si ay dadku kula qabsadaan ayraayar.
Haa, xabad xabad.
Haye.
Ta kale waxa weeye positiveka waxaa tahay siyaasi weliba aan waxaan u arkaa diibli ah dee oo mabda' fog leh. Taana waan kugu hambalyeynaya. Khayrna Ilaha ka dhiga mabda'aaga.
Waay, mid negative iyo mid positive inaan taasi sheegtay anaa isog oo waa runteeda oo weaknesska aan aqaano. Mid aanan aqoon waa laga yaabaa in qof sheego, laakiin ta Ciro waan aqaanaa oo qof baa xusay. Marka dee anoo mawduuc ku jira Ciro laysoo hormariyay, yaa un baan odhanaya. Inantaasina waa runteeda oo hal mar baan albaabka ka baxaya qab dadkii yaa wanaagsanaa yaa xumaa odhan maayo.
Waayo, hal mid baan isweydiinaya, waxaan odhanayaa: ka xun ka wanaagsana miyuu qabto? Hof deetana eeg. Laakiin haddii shan qof aanu ku fadhino oo qof iga gardarnaado oo afartii kale aamusaan, afartii baan eegaya: war ma cadaalad ba? Hadday aamusaan ama waa yidhaahdaan, shantaba albaabkan isku celinaya. Odhan maayo mid baa malaa wanaagsanaa ama way kala baqanayeen. Waxaa laga yaabaa in afartan shanta qof aan wada fadhino uu qof ka baqanaya inuu cadaaladaba sheego, ama qofkani dee afartanba xuurta ku haysto ama uu afduubtayba, uma qiil samaynayo oo ma sugayo. Laakiin 360 degrees af shantoodii oo meeshii fadhiyaan kaga siinaya albaabkii qab ay dhashaa xuf, shantii qofba beritoole waddan ka wada maraya. Markaa inaan speed ku kaxaynayo, wixii wanaagsaneen qof u qabanayana xawaaraha 360 degree baan u saaraya, wixii xumaanayn ka arkana xawaaraha 360 degree baan u saaraya. Mutawasidkaana la ammaano, diintu ammaanta, rasuulkuna ammaanay, wax walba dhexdhexaadkay ku wanaagsan yihiin buu yidhi. Miyaan anigu haystaa quality-ga? Maya. Miyaan abuuri karaa? Practice bay u baahan tahay, insha Allah. Waanan ka helay qodobka inantaas keentay, inaan yani markaan xataa qof wanaajinayo mutawasid uga dhigo, qof markaan xumaynayana mutawasid uga dhigo, wax haddaan diido dhexdhexaadka ka istaago. Laakiin waxaan odhanaya cadaalad ma tamay buf. Adugu qodobka koowaad ee taale wax weeyaan un adiga ma lagaa gardaray? Haa, xufdhe adugu caqlaada carar maxaa dhaama? Maskaxdaydu intaasay taqaanaa. Haddii qofku garawshiya bixiyo markaa waan istaagaa, widhaa waan gardaranay, haa, markaasaan hubka dhigaa, nafisaa.
Haloo kala.
Saanimiyaad shantii qof.